Mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan xaqiiqdii markii laga eego ra'iisasi iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Geerida ku timid, Ilaaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kediye, oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay si weyn u wada garanayaan, gabayadiisana in badan ay aada u yaqaaneen. Abwaanku waxa uu ku jiray da-da toddobaatameeyada, isagoo weliba kasoo qayb qaatay gubaabo badan oo xilli 77-kii iyo xilliyo kaleba, inta badanna aada u jeclaa dalkiisa. Balse maanta ay tiisi ay noqotay markii ay ciidamada SNMta ay madfac ay soo rideen uu ku dhacay gaarigii isaga uu saaraa. Dad kala duwan ayaa ka hadlay oo uu ka mid yahay Xildhibaan Dalxa, oo in badan ay isla soo qariibeen muddana ay isgaranayeen. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, isagoo oo sheegay inay u aari doonaan. Haddaba falanqeyn kooban ayaynu ku sameyn doonaa qaabka u dhacay ee duqeyntaasi maalmihii u dambeeyeyna ka socotay magaalada Laascaanood. Saaxiibkay Captain Serious oo barnaamijkii kan ka horreeyeyna kaga hadlayay xaaladda Laascaanood ayaa waxa uu in kooban uu ka hadli doonaa habacsanaanta ku imaatay ee SSC iyo weliba waxyaabaha sababay in haldoorkoodii hoostooda lagala baxo, isla markaasna jawaasiis ay kusoo hagaan madaafiicda. Captain Serious, marka hore soo dhawow. Waad arkaysay caawa waxaa dhacday geeri xanuun badan. Abwaan Jaamac Kediye ayaa mataqaanaya geeriyooday, saad barnaamijkii kan ka horreeyeyba aad kaga hadashay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Jaamac Kadiye runtii wuxuu ahaa qof icon uu ahaa shacabka SSC iyo halganka SSC. Wuxuu ahaa tiirkii waxa weeye ay ku taagneed SSC. Runtii waxa weeye mana ahayn markii ugu horreysay waxa weye uu halgan kasoo qayb qaato. Abwaanku taariikh dheer buu ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay abwaanka oo maanta uu ku dhacay gantaal ay soo tuureen argixisada SNM ee Muuse Juudaan ay kasoo tuureen magaalada Gooja Cadde ayaa ku habsaday isagoo gaadhigiisa waxaweye ku jira. Gantaalkaasi uu muuqday gantaal la hagahayey. Runtii waa arrintani waa arrin xanuun leh, waa arrin waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, gaar ahaan shacabka ACC arrin taabatay weeye. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay Qafuur Raxiimka inuu qabrigiisa u nuuriyo, Jannatul Firdowsana uu ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, dembigiisana waxa weye uu u dhaafo. Marka abwaanka waxaa dishay gacan ka xaqdaran baa dishay. Wuxuu ahaa kolley wuxuu ahaa nabadoonna wuu ahaa, oo wuxuu ahaa nin isku haya shacabka ACC. Khilaafyada yaryaraa ama madmadowga yaryaraa ee soo kala dhexgalay shacabka ACC wuxuu ka qaatay door weyn buu ka qaatay. Marka abwaanku wuxuu ahaa ummadda dhan ee Soomaaliyeed buu u ahaa tusaale uu ahaa. Marka aad baan uga xunnahay. Marka SSC waa inay fadhiga ka kacdo. Waa markii labaad waxa weeye haldoorkooda la beegsanayo. Shalay oday kaloo isna weyn oo taariikh leh oo ganacsadaha siyaasin ahaa ayay SNM waxa weye guri gantaal ku dhufteen isagoo gurigiisa jooga. Maantana waa abwaan keliya weeye. Marka haldoorka ACC in marka loo soo dhigtay baad moodaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka cusub ee ACC iyo madaxweyne Firdhiye in tallaabo deg deg ay ka qaadaan canaasiirta Gooja Cadde ku jirta. Tallaabo deg dega markaan kule ma aha inay gantaale iyo madaafiic iyo taangiyada iyo BM kugu jawaabaan. Ciidanka SAC waa inuu waxa weye dagaal foolka foolo saf ballaarana waa inuu godkan uu ku qaado, waxa weye cagta la mariyo. Ciidanka SAC hadday si ka go-naansha u dagaalamaan oo dagaal saf ballaaran ay ku qaadaan, runtii waxa weye nimanka dhufayska way ka saari karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa ama aan ku borinayaa ciidanka SSC iyo maamulka SSC ba in cadowga Gooja Cadde ay ka xoreeyaan. Cadowga maanta dhexdiisa dagaalaya waka waxa weye jabhad baa beesha Garxajis oo dhan baa kasoo horjeeda rejiimkan Muuse Saamiri kasoo horjeeda. Marka xilligii la fiirsan lahaa ma aha. Marka madaxweyne Firdhiye iyo golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo waxa weye godkaa laga qaado, waxa weye dhufayska hal mara waxa weye cagta la mariyo, taangiga la mariyo yaan ka codsanaynaa. Oo markii hal mar haddii lagu yaaco 100 ama waxa weye 200 oo nin inay xabadda nimanka dhufays ku jira Gooja Cadde canaasiirtooda inay 200 ama 100 qof dishaa laga yaabaa, laakiin marka dambe waxa weye qoryahooday la qabsanayaan oo cagtay marinayaan. Marka tallaabo adag inay ka qaadaan oo noocaasa ayaan ku boorinaya shacabka ACC. Ilaahay waxa weeye shacabka ACC bedel ka khayr badan Hasiyo muxuu ahaa waa keliya.
Ilaahay ha siiyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahay isagana ifka waxa weeye ubadku uga tegay ha u xanaanay.
Bedel khayr qaba Ilaaha siiyo. Aad baad mahadsan tahay, Captain Serious. Sidoo kale barnaamijka waxaa kaga qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni, oo inta badanna uga barateen inuu inoo falanqeeyo xaaladaha SSC Khaatumo iyo weliba jabhadda Buurta Gacan Libaax ee jabhadda beesha Garxajis ayaa laftooda sheegay inuu aari doonaan Abwaan Jaamac Kadiye. Caawana dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socdaa qeybo ka mid ah dhulkii iyaga ay ku sugnaayeen. Gooni, markale soo dhowow. Duqeyntii maanta waad arkaysay, maalin dambe duqeymaha Laascaanood ay ka socdeen. Xilligan maxaa kusoo beegay duqeymaha?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay sidaa sheegta waa sax, duqeyn isdaba jooga ayay wadeen. Maanta haddaysan duqeyn, beri ayay duqeynayeen. Marka arrintaasi waxay keentay qalqal iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac ku yimaada dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood. Arrintan marka waxaa soo dedejisaa leeyahay dadka mas-uuliyiinta ayaa kusoo batay magaalada Laascaanood. Somaliland waxay ku samaysatay sirdoon aad u fara badan, kuwaasoo hagaya madaafiicda. Maalin dhaweetana dad ganacsato ah iyo waxaa ku dhintay nin nabadoona oo caanka ah deegaanadaasi. Haddana waa ujeedaa, waxaa ku dhintay Abwaan Jaamac Kadiye. Marka Somaliland waxaa qorsheedu yahay in mar walba ay haldoorada SSC ay ku laayaan magaalada Laascaanood, maadaama ay ogyihiin inay ku sugan yihiin ilaa iyo 100 qof dad ka badan oo jawaasiis ah, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka oo aan laga shakisnayn inay ku sugan yihiin ayaa la sheegayaa. Maanta xataa abwaankii la shirqoolay oo mees lagu hagayay ayaa la sheegayaa, oo markaasi madaafiicda lagu soo hagay. Marka Ilaahay abwaanka ha u naxariisto, intii kaloo mees ku dhimatan Ilaah ha u naxariisto. Laakiin SSC Khaatumo dhexdooda waa lagu jiraa, mar walbana waan sheegnaa, shirqool dheer ayaa loo dhigay. Haddana shirqoolkan wuxuu ku socdaa garaadada iyo maxaa la dhahay ragga kale nabadoonada ku sugan magaalada, sida madaxweynaha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Gebi ahaantoodba xaalad halis ayay ku sugan yihiin. Dadka ku dhex jira ayaana dhibaatadaas keenay. Weliba meel dheer loogama imaano, waa dadka ayaga la joogo oo weli Somaliland xiriir la leh, Cukaasho.
Waad mahadsan tahay. Hadalkii caawa ee kasoo yaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland muxuu ka bedeli karaa halganka?
Axmed Karaash wuxuu ku hanjabay, horta wuxuu yidhi annagu ma tacsiyadeeno, laakiin wuxuu yidhi waa aarsanaynaa. Aarshadan waxay noqonaysaa in ciidamada Somaliland gobolka Sool laga saaro 24-ka saac ee soo socoto, taasoo ay ka dhigan tahay in aroortii dagaal ay qaadan doonaan ciidamada SSC, sida ay warku ay sheegayaan. Oo markaasi wararka xanta suuqa la isla dhex maray ay tahay in Axmed Karaash hanjabaadiisii ay la socon doonto ciidamo caawa laga soo diri doono Garowe iyo meelo kale, soona gaari doono isla habeennimadan, in markaasi ay tagaan meesha la Laascaanood, kadibna ay markaasi ciidamada Somaliland weerar toos ku qaadi doonaan. Ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa marka in arrintaas ay hirgasho, ciidamada Somaliland weerar toosa lagu qaado ayagoo. Laakiin caawa farxad ay dareemayaan, maadaama abwaan caan ah oo ummad Soomaaliyeed ka baxay ay dileen. Waxay u arkaan inay shaqo weyn qabteen, laakiin abwaanka la dilay ummad Soomaaliyeed oo dhan oo ka baxay. Ma ahin nin qabiileysan, ma ahin nin abwaan caan ah oo ummad Soomaaliyeed. Weliba Garowe ayuu ku sugnaan jiray iyo meelo kale oo telefishinada ayuu ka jeedin jiray gubaabada ummad Soomaaliyeed.
Caan aad loo garanayo ahaa dhulka Soomaaliyeed, aad mataqaanaa looga yaqaan.
Aad iyo aad nin aad u wanaagsan oo Soomaalinimada jecel u ah.
Radio Muqdisho iyo Radio muxuu Hargeysa intaba kasoo
Meel walba ka hadli jira. Marka ninkani ma ahin nin dadkaas ka dhintay. Haddii markaas arrintaasi waxay leeyahay Axmed Karaash hanjabaadda uu soo diray waxay qalqal ku beeganaysaa ciidamada Somaliland. Caawa difaac ayayna ka galeen buurta, maxaa la yidhahdaa, Gooja Cadde hoosteeda ayay difaac weyn ka galeen, cabsi ayagoo dareemaya. Marka marba haddaa dad layso, adigana waa lagu dilaya, dad badanna waa laga laynaa. Jawaabtan waxay noqon doontaa in saraakiil fara badan oo Somaliland ay ku dhimi doonto weerarka beri beri dambe la qaadi doono, sida wararka ay gaaraya ay soo sheegayaan.
Dhankaas iyo Buurta Gacan Libaax oo baryahan loo bixiyey Buurta Garxajis.
Buurta Garxajis waxaa ka jira dagaal. Ciidamada caawa waxaa le waxay ka daateen buuraha. Maanta waxaa laga afduubay afar qofood ayaa laga afduubtay oo ayaga markaasi adeeg doonaya oo markaas gaari wato. Gaarigii ayaga waxaa isku watay ciidamada RRU-da oo taliyo cusub loo magacaabo, maadaama taliyihii hore ay dileen ciidamada Garxajis. Marka caawa markii la dilay Abwaan Jaamac Kadiye, waxay go-aan ku gaareen inay markaasi sheegaan weliba inay usoo aari doonaan abwaanka, dadka dilayna ay la socdaan waxa ay yihiin iyo qolooyinkaas qorshooyinka iyo shirqoolada loo dhigay inay la socdaan ay sheegeen. Waxayna sheegeen in si deg deg ah ugu aari doonaan. Marka caawa buuraha way ka daateen, go-da yar iyo go-da weyn iyo meelo kale ay difaac ka galeen aan leeyahay. Weliba jidadka ayay dhexda ka xireen oo jeegboonti ayay ka samaysteen, iyadoo weliba ciidamada RRU ay gudaha ku jiraan oo dhanka go-da yar ay ku jiraan. Halkaas wadada Hargeysa udhexeysa iyo go-da weyn ayaa markaas dhexda ay ka xireen.
Laakiin Muuse Biixi waxaa la yidhi Dirimara wuxuu geeyey ciidamo aad u tiro badan iyo weliba dhakhaatiir oo uu doonayay in dagaal uu ku galo meesha ayada.
Haa, ciidamo soo diray iyo weliba dhaqaatiirtii daaweyleed waa sax. Ciidamadaasna waxay soo gaareen Dirimara, ayagoo markaas dagaal ku qaadi doono, sida wararku ay sheegayaan, meesha la yihahdo buraha Gacan Libaax iyo ciidamada ku sugan.
Laakiin de ciidamada naftikooda howlgal ayay sameynayaan, caawa way isfidiyeen. Berina war kan ka duwan ayaa yeeri doona, maadaama dagaalka qarka loo saaran yahay, ama Laascaanood ha noqoto ama buurta Gacanlibaax ha noqotee, dagaal ayaa beri ka dhici doona meelo noqotaba, haddii amarka Ilaahay wax kale aysan isbedelin. Laakiin qorshooyinku waa waaweyn yahay. Buuraha Garxajisna, buuraha Gacanlibaax Garxajis ku jiro, dagaal ay u diyaargaroobeen. Ciidamada SSC ee ku sugan Laascaanoodna dagaal ay u diyaargaroobeen, maadaama xaaladdu meel halis ay marayso. Haddana noloshii, maxaa la yirahda, dadka deegaanka iyo awaaniintii iyo, maxaa la yirahda, garaadadii ay baxar ku jirto, oo markaas ay cabsi weyn soo food saartay, waa in dagaal deg deg ay qaadaan, sida Axmed Karaash iyo buurta Gacanlibaax rag ku sugan oo fureen ay ka mid yahay hanjabaad aada u weyn ay soo direen. Waan arki doonaa haddii dagaalkaasi uu hirgalo, ninka Cokaasho.
Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub iyo dagaalkii lagu qaaday ururka Al-Shabaab?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub dhowr deegaan ayay ciidamada dowladdu qabsadeen maanta, laakiin meel u dhexeysa Galcad iyo Maleyra Ceeldheer ayaa waxaa haleelay qarax ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Gaari miino ayaa markaas haleelay, shan askari ayaa ku dhimatay, afar kalena way ku dhaawacantay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin howlgalku waa socdaa. Caawa waxaa la sheegayaa in magaalada, maxaa la yidhahdaa, Derri, magaalada Derri iyo meelo kale laga qaxay, iyo Cosweyne iyo Galhareeri in laga qaxayo. Shabaabkuna waxay soo bandhigeen ciidamo beesha Mursade iyo Duduble iyo Waceesle oo kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya oo la hubeeyey, islamarkaana dhaxay waxaan difaacaynaa dhulkeena oo waxaan ugu soo duulay khawaariij. Arrintaas marka waxaa ka jawaabay Maxamed Xasaxaad oo ah nabadoonka guud ee beesha maxaa beelaha Hawiye, isagoo markaas sheegay in dadkaas la qasbay, waxba bareegnayaan loo qabanayna. Wuxuu yidhi: nafsadiina badbaadsada, annagu waan soo soconnaa. Haddii diyaarada ay noqon lahayd duqeyna soo socoto, haddii dhulka ay noqon lahayd hub culus ayaan wadanaa, namana hor istaagi kartaan, nafsadiina meesha ala geli laheedan gala. Marka hanjabaada laisku diray. Caawa waxaa magaalada Muqdisho ka baxay eedana ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo la sheegaya inay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb. Weliba rasaas aada u fara badan ayay ridayeen, iyagoo markaas cabsi gelinaya shabaabka. Laakiin rasaasta ay ridayeen waxaa ku dhaawacantaa leeyahay laba qofood oo markaasi deegaanka suuqa xoolaha iyo meel kale ay xabadaha habaha ku heleen, iyadoo ugu dambeyntii ciidamada ilaa dhowr iyo 50 gaari ay ka baxeen magaalada Muqdisho kuna wajahayeen magaalada Dhuusamareeb, sida warka nagu soo gaarayaan.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan. Muuqaalka sheegeer asxaabtiinana la wadaag.